Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran AK Production, waa in salaamay. Waa saaxiibkiin AK. Isku soo laabasho wacan oo xiise leh. Waa barnaamijkii aan wadnay maalmahan oo quruxda magaalada aan uga hadlaynay. Maantana waxaa noo soo duubay wadadan oo ah wadda ka baxda Daljirka Dahsoon ilaa waxay tagtaa Jubba. Marka akhyaaray, kusoo dhawaada channelkeena, channelka subscribe saar oo ujeedaan dhismayaashan quruxda badan aad ujeedaan iyo horumarka socda waa ujeedaan, maasha Allah. Waa ujeedaan wadadaas ay u qurux badan tahay. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan Daljirka Dahsoon aan kasoo bilaabo. Marka muuqaalka gadaal ayaa u celin doonaa. Waxaan tusayaa Daljirka Dahsoon, waxaan tusi doonaa Aargada Shangaani, meelo badan ayaa tusi doonaa. Marka akhyaaray, kusoo dhawaada channelkeena. Fiidiyoyaasha like saara, like-ta muhiim waaye. Sida ujeedaan halkan hadda marka Daljirka Dahsoon ayaan marka idin tusi doonaa. Halkan waa Daljirka Dahsoon sida ujeedaan. Waxaan u soconaa wadadiisii. Muuqaalka marka qaybtii hore maanan kusoo duubin, oo markii dambe oon soo laabtay ayaan dareemay in muuqaalka Daljirka Dahsoon aanan duubin. Sidaas darteed ayaan markii dambe Daljirka Dahsoon markaan soo laabanaya usoo duubay. Marka waxaan rabaa muuqaalka Daljirka Dahsoon markaan idin tuso kadib haddana inaan hore usii soconno ayaan rabaa. Halkan sida ujeedaan, waa ujeedin Daljirka Dahsoon waa halkan. Dhismayaashan kalena adinkaa laydinka rabaa, khiyaarta wadanka hore u joogi jiray oo Soomaalidii hore ah aa laga rabaa. Fiidiyoyaasheeda waxaa daawada badanaa dad waaweyn oo waqti hore joogi jiray. Marka halkaan waa ujeedin. Marka waxaan rabnaa meesha inaan ka laabano oo fiidiyowgii meeshii hore oo noo socday hore inaan usii socono. Koley akhyaarta reer Muqdisho way dareemayaan waxyaabahan ka hadlaya meesha, waxa aan sheegaya way fahmi karaan. Marka hadda waxaan ku laabanaynaa wadadeenii hore. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso ilaa iyo waxaan idin tusi doonaa Argada Shangaani ayaa idin tusi doonaa muuqaalkan Argada Shangaani, iyo waxaad ku arki doontaan gobolka xataa meelo badan ayaad ku arki doontaan oo laga yaabo in ay waqti hore ama xiliyo hore in idinkugu dambeysay. Marka hadda waxaan u leexanaynaa sida ujeedaan halkii hore hadda joognaa. Sida ujeedaan halkan wadadan tooska ayaan qaadinaa, wadadan Jubba aada. Meelaha qaar marka waxa waaye kaamirada lagama ogola. Marka meeshii kaamiradan laga ogolayn waa diminaynaa, laakiin meelaha kale oo kaamirada laga ogolyahay ayaan muuqaalkeena, saaxiib yaal, kusoo qaadan doonaa. Marka akhyaarta waxaan leeyahay commentiyo fiican iyo waxyaabo fiican ayaa laidinkaga baahan yahay, saaxiib yaal. Macnaha anigana waxaan soo gudbiyaa wixii markaas aan duubi karo ayaan soo gudbiyaa. Marka akhyaare, waxaa la rabaa inaa commentiyadiina iyo waxyaabaha qaar iyo waxyaabaha siyaasadda iyo waxyaabaha ka hadlaysaan qabiilada iyo waxaan macnaha aan videogan shaqo ku lahayn inaad ka hadashaan ma loo baahna. Halkan sidaa ujeedid waxa waaye waa dhismayaashii hore, saaxiib yaal, maasha Allah. Hadda waxaa imaanay Argada Shangaani. Barasho wanaagsan intiin kulligiin waa wada taqaanaan, laakiin Argada Shangaani sida ujeeda dhinaca kale kugu qabtay muuqaal, maasha Allah, idin soo duubay, saaxiib yaal. Halkan waxaa ka socda, saaxiibayaal, dhismayaal aad iyo aad u qurux badan oo dheerdheer ayaa ka socda. Magaalada waa horumareysaa. Xaaf dhinacanna waxaa waaye bade waa dareemi kartiin, waa xero dowladeed, xero ciidan, maamul, waxaas u badan tahay. Marka halkan sida ujeedaan, saaxiibayaal, waxaa ka socda dhismayaashii ugu dheerdheeraa aan dhihi karnaa. Marka koley hadda dhismahan macnaha koraa loo sii wadaa, intaa keliya kuma eka. Saa ujeedaan jiingadahan waxyaabahana lagu xiray si aysan waxyaaba kale usoo gelin. Hadda waa ujeedaan, waana dhismayaal qurux badan, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Wadadan hadda waa wadada waxay aadaa ilaa degmada Cabdicasiis iyo Liyada iyo dhulkaasay aadaa. Marka hadda weli waa sii soconnaa, akhyaaray. Aad ay ugu mahadsanyihiin daawashadiina.